Mucaaradka oo qorshe culus ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed oo wacad ku maray in Madaxweyne Xasan kursiga uu xoog uga dejin doono xilli la filayo in dhowaan caasimadda ay martigeliso shirkii ugu weynaa ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey weerar culus oo ka dhacay gobolka Bari iyo Siciid Deni oo wacad ku maray inuu cagta marinayo Daacishta degan buuraleyda gobolka Bari. Iyo wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo shaacisay in guul weyn ay ka gaartay Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa wada qorshe culus oo ka ranaa dowladda Madaxweyne Xasan, xilli qaraaraad kala duwan ay soo saarayaan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ugu tunka weyn ee ku sugan Muqdisho ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in dowladda Soomaaliya ay ku dhaleeceeyaan wax ka qabad la'aanta xaaladda dalka, colaadaha sii baahaya iyo in waxaasoo dhan ay ka dhasheen siyaasi xumada iyo beddelkii dastuurka ee uu ku dhaqaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Mucaaradka ayaa wada qaraaraad ay u gudbinayaan beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ku sheegayaan in dalku uu galay xaalad adag, qasabna ay tahay in la samata bixiyo. Xubnaha mucaaradka ah ayaa la wadaagay saaxiibada caalamka sida ay qasab u tahay in la farageliyo xukunka Madaxweyne Xasan, maadaama taladii uu isku soo koobay dalkiina u jiheeyey siyaasad cagta loo saaray in la isbaabi'iyo, welina ay harsan tahay colaad kale oo dhiig badani uu ku daadan doono. Xubnaha mucaaradka ah ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh qorshaheedu uusan ahayn qabashada doorasho qof iyo cod, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen in dalkii beylaha uu ka dhigay, boobka hantida qaranka uu si laba jibaarmay, dayaca masaakiinta iyo dadka cabanaya ay aada u bateen, islamarkaana dowladdu xitaa hal mar aysan garoosho ka bixin barakicinta lagu sameeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ah qaraaraadkooda iyo go'aanada ay soo saarayaan waxay noqon doonaan kuwo saameyn togan ku yeesha dalabaadka Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ku doonayo in mar saddexaad xukunka uu ku soo laabto. Villa Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad adag, waxayna u muuqataa in jahwareer siyaasadeed oo xooggan ay lugaha la sii galayso, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in uusan wax ka qaban colaadaha sii baahaya ee ka taagan inta badan gobollada dalkan Soomaaliya. Siyaasiga Cali Yare Cali oo horey u soo maamulay ee gobolka Banaadir qeybta amniga ayaa waxa uu si weyn uga hadlay muddaxileedka Madaxweyne Xasan iyo halka maanta Soomaaliya ay cagaha la sii gelayso. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu muddaxileedkiisii hore dacwadda badda geeyey maxkamadda adduunka. Madaxweyne Farmaajo ayaa se dhammaystiray guushii. Maalinkii guusha la xaqiijiyey wuxuu Farmaajo soo hor istaagay bulshada, wuxuuna u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo sheegay inuu ahaa madaxweynihii galka dacwadda maxkamadda geeyey, isaguna dhammaystiray. Taas beddelkeeda Farmaajo wuxuu muddaxileedkiisii Qaramada Midoobay geeyey codsiga xubinimada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, wuxuuna ka sheegay madashii xil wareejintiisa: maanta ayaa la xaqiijiyey guushii, calankii Soomaaliyana xafiiska Golaha Ammaanka ayaa la saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh sidii Farmaajo oo kale ayuu bulshada soo hor istaagay, laakiin nasiib darro marnaba sidii Farmaajo oo kale libintiisa uma qirin madaxweynihii ka horreeyey ee isaga unbaa isku soo koobay dhaxalka guushaasi. Halkaas cimaamadda ayaa uga dhacday, haddiiba ay markii hore xataa meel yar oo garabkiisa geeskiisa ah uga saarnayd, ayuu yidhi Cali Yare. Sidoo kale waxa uu yidhi: waxaan daawaday khudbad Madaxweyne Xasan uu jeediyey. 10kaas daqiiqo ee madaxweynuhu hadlayey marna sooma hadal qaadin arrimihii taagnaa, sida colaadaha dalka geeska geeska aloolsan, dagaalka cadowga Daacish lagu jebiyey ee gobolka Bari, booqashadii wafdiga Xabashida ee Muqdisho, barakicinta baaxadda leh ee bulshada lagu hayo oo uu ugu dambeeyey iskuulkii Imaamu Shaafici ee la barakiciyey iyo midkii Ilays oo kasii horreeyey, iyo xaraashka dhulka danta guud, khasaaraha dagaalkii ee Raskamboni iyo ciidankii Soomaaliyeed ee Xabashida Doolow ku xasuuqday, ciidankii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay Ceelbaraf, dhibaatadii iyo dhiiggii Dawcaley ku daatay iyo qodobadii la midka ahaa ee laga sugayey. Doorashadiina kama uusan hadal. Wax isweydiin ma xume, ayuu yidhi madaxweynuhu, ma dal aan Soomaaliya ahayn ayaa loo dhaariyey, ayuu isweydiinayaa siyaasiga Cali Yare Cali. Waxayna hadda u muuqataa in mucaaradku ay si qoto dheer oo darsayaan xaaladda waddanka, iyadoo laga soo xigtay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed In qasab ay tahay in dalkan laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama jiha qaldan dalkan uu hogaaminayo ama uu jiheeyey. Shariif ayaa xubnaha mucaaradka ka dalbaday in hadda ay inta goore goor tahay qoryaha ay qaataan oo laga hortago qorshaha Xasan Sheekh. Haddii af uu diiday, ficil lagu muujiyo in aan la rabin dhammaan qorshayaasha siyaasadeed isku sidkan ee madaxweynuhu doonayo inuu hirgeliyo dhammaadka muddaxileedkiisa. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana Soomaaliya lagu helisi gelaysaa jahwareer kale oo xoogan oo dhanka siyaasadda ah. Markana aan eegno xogta weerarkii ugu cuslaa ee ka dhacay gobolka Bari iyo barbilowga dhammaadka kooxda Daacish ee buuraleyda gobolka Bari ku dhumaalaysanaya oo cagta ay marinayaan ciidanka Puntland. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo ka dhacay gobolka Bari, kaasoo ka dhan ahaa kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarkan ayaa isugu jiray duqeyn xagga cirka ah iyo mid dhanka dhulka ah, waxaana iska kaashanayay ciidamada maamulka Puntland iyo saaxiibada caalamka. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa lagu qaaday deegaanka Daylaamo iyo toga Ceelka Ileed, iyadoo lagu tamaysaday fariisimo ay leeyihiin kooxda Daacish iyo goobo ay u yaaleen saadka ciidanka. Duqeymaha dhanka cirka ah oo ay bar socdeen weeraro dhanka dhulka ah oo ay fuliyeen ciidanka Puntland ayaa lagu waramayaa in waxyeelo ba'an la gaarsiiyey argagixisada, islamarkaa la burburiyey hub iyo qalab kale oo ah walxaa qarxa oo halkaas lagu diyaarinayay. Afhayeenka ciidanka Puntland ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan khasaaraha dhimasho iyo qalabka kale ay ka qabsadeen kooxdaasi oo muddooyinkii dambe culays amni ku haysay maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka inay gacan ka geystaan soo afjaridda kooxda Daacish. Dhowaan ayaa ahayd markii kooxdaasi ay soo weerartay fariisin ee looga dilay tiro badan oo maleeshiya ah oo ay ku jireen 8 ka mid ah ajanabiga kooxdaasi ka tirsan, sida ay shaacisay maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina Itoobiya waxay ka hadashay in guul weyn ay ka gaartay Soomaaliya kadib kulan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, waxayna shaacisay in dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen ama ka wada shaqeynayaan howlgalka cusub ee AUSSOM kadib markii uu Muqdisho kulan ku dhex maray labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankaasi wuxuu u dhexeeyey wasiirada difaaca ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana lagu xaqiijiyey in dhowr kun oo askari ay Itoobiya ku yeelanayso howlgalkaasi. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Itoobiya waxay sheegtay in wafdigii gaaray Muqdisho inay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna gaarsiiyeen fariin ay uga sideen ra'iisul wasaare Abiy, sida ay ka soo xigteen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wakaaladda ayaa intaasi ku dartay in labada dhinac ay isku afgarteen in wadahadalladu ay sii socdaan, iyadoo la filayo in dhowaan saraakiil sarsare oo ka socda Soomaaliya ay gaaraan magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la xaliyey khilaafkii Soomaaliya, waxaana hadda u muuqataa in Itoobiya ay naawilayso rajo iyo guul weyn ay ka gaartay dhanka Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Soomaaliyeed ayaa caddaysay in ay diyaar u tahay dib u eegista go'aanka ay ciidamada loo oggolaaday howlgalka cusub ay uga reebtay Itoobiya, maadaama wixii ka dambeeyey kulamadii Ankara ay heshiiyeen labada dal, arrintana hoos loo dhigay. Saaxiibayaal, anaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.